Akhyaarta sharafta leh meelkasta roogdan ha ka dhawaada warka oo wadaakin aleb danageedan intaas deersin kuley galabta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya weliba uu kulan ku hadlay daandaansiga iyo hadgudubka dowladda Itoobiya iyo kahayta dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeediyay masaajidka Jamaacada maalin shalay ahay ee madaxtooyada ka dhawaalaya ka dhawaagay intii laisku reebo doona dowladda Itoobiya xadgudubka iyo kahayta Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh sheegay intii Itoobiya ta adow unkiin Soomaaliya, islamarkaasina dadka iyo dalka lagu difaaca haddii iyo iska dayaan intii meel maryaan xadgudubka Abiy Axmed usakawada Soomaaliyana dowladda Soomaaliya iyo arrintaasi tallaabo ku qaadi doonta. Wali usan taasi ka daray haddii Itoobiya iyo boqo taariikhda una horay inlaami 30 iyo dhowr sano ka hor iyo hanagda waliba dhaqankaasi mugada ko balaayo geese dheer la qobadaa la timaaye reed la qobada un lahayna iyo hadalshay sheegay. Sidoo kale weliba se-eedin sheegay intii dhulka Soomaaliya ku baxsanayna dadka ka nool gobolada marna lan ogolaada kol intaa xukuumadda dalka la qaadada. Madaxweynaha iyo sidoo kale nka weeri bulshada Soomaaliyeed intii madowaan ku horseedowka Itoobiya hadgudubka iyo kahayta gulufka ka dhanka kooxaha argagixisada Al-Shabaab ka horeeyaan. Waa hadalkii inka kuleelay oonka maalmo inka damboy madaxweyne Xasan Sheekh usjeedi tan imarkii dowladda Itoobiya iyo heliis beenaad Addis Ababa la gaalay maamulka Somaliland, kaasi oo ka qaadadaas biyo Soomaaliya ee dhulkaba. Heliiska Addis Ababa ayaa waliba la siiyay ama Somaliland sheegtay 28 kilomitir oo dhulbadeeda, kaasi oo hadgudubka ee madax banaanida ee qarannimada Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya weliba iyo welibaas kuleelan ku hortimid heliiskaasi iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna isu baarlamaanka heliiskii ama sharcigii hasaareen oo laka buriya heliiskaasi is afgordowkahayna USA buriyeen. Dowladda Mareykanka iyo waliba ayaa hadhawaaytay shirka deg deg ee urur goboleedka IGAD iyo weeldhadaayan tumiisiyeedka ballankaasi lankudow ahaa oo hadgudubka dowladda Itoobiya ee Soomaaliya ka dhange. Dowladda Mareykanka iyo waliba ayaa hadhawaaytay shir madaxeedka wadamada IGAD ee tumiisiyeedka Janaayo kudhi doona Jabuuti, kaasi oo laku korjeeda heliisbeenaadkii Somaliland iyo Itoobiya iyo galeen. Waliba hadhawaayana shir madaxeedka urur goboleedka IGAD tumiisiyeedka Janaayo lankudow xiisada Soomaaliya iyo Itoobiya oo hata teegin sidoo kale xaaladda Suudaan yalaka eri bayaanka kubahi kaalayaga xogayaa arrimo banaanka dowladda Mareykanka. Bayaankii waliba sidoo kale laka muujiyay taageerada Mareykanka madax banaanida wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Dalka Jabuuti oo guddoomiyaha urur goboleedka IGAD tahaya iyo waliba shirkaasi meelasilix qobodan kaasi lankudow hadgudubka dowladda Itoobiya ee Soomaaliya iyo Njct. Wasaaradda arrimo banaanka ee iskaaladowka ee dalkaasi Jabuuti war-saxaafadaha saarta waliba laga sheegay intii shir madaxeedka Lankaweri amuuskaweri madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle urur goboleedka IGAD-kaasi 18-ka Janaayo sanadkan 2024 dhiyi doona. Waa in shirkaasi laka landhiibay intii shir guddoomiye madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Kaguta Museveni. War-saxaafadeedka waliba sidoo kale laga sheegay intii shirkan lama arrimood lankudawo doon, taasi kumadata xiisada ku dhakatay Soomaaliya iyo Itoobiya iyo sidoo kale xaaladda amniga iyo siyaasadda iyo caqabado haysada dalka Suudaan. Xiriirka banooniga luta ee Soomaaliya waliba ay sheegeen intii la hakiyay tartanka ciyaaro ee dowlad goboleedyada ku dareera beledka Muqdisho. Kureed markii amnimadii owraad beledka Muqdisho laka dhibaatay ciyaartooyda banooniga luta ee Koonfur Galbeed iyo waliba iyo la sheegay intee la hakiyi doono kulankii lambalansanay oo dhiyay fadigeeka ee gobolka Banaadir iyo Jubbaland. Wasaaradda Dhalinyarada ciyaaro iyo xiriirka banooniga luta ee ka dhawaaqay intii 3 maalmood la hakiyay tartankaasi banooniga luta ee dowlad goboleedyada gobolka Banaadir, islamarkaasina reer bilaawo doono 16 bila Janaayo. Go-aankan iyo waliba ka eeday la owraad la weeraray baawarkii u saaranay ciyaartooyda kooxda banooniga lute ee Koonfur Galbeed. Waa in falkaasi ambaaray wasaaradda dhalinyarada ciyaaro, taliska baleyska gobolka Banaadir iyo maamulka gobolka. Wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Koonfur Galbeed yaa dhanaja sheegtay intii eedan kunyin dhibaatada linjeysada ciyaartooyda Koonfur Galbeed gebi ahaana tartanka isku katabeen.
Ururka suxufiyiinta caalamiga ee IFJ waliba yo ambaarayeen xadgudubyada dhanaga xoriyatul qolka ee la kahay saxafiyiinta ka nool maamulka Somaliland. Ururka saxafiyiinta caalamiga ah ee marka magaajo lahangaabi IFJ lankasay waliba iyo si idan ambaareen falka anfaylahayn oo laka bar tilmaamay saxafiyiinta ka howlgalay deegaanada Somaliland oo hata kajajara habsiyaalka. Ururka IFJ waliba dalbadeen si deg dega habsiga lankufura Maxamed Cabdi Iligo, guddoomiyaha telefishinka Somali TV oo fadhijaya Hargeysa iyo wariyaal kale meelasii kiiran. Maamulka Somaliland ayaa weliba magaalada Hargeysa iyo falal anfaylahayna kala beegsan caburinta shacabka diidmada helisbeenaadka Etoobiya iyo Somaliland wadagalinkaasi warbaahinta deegaanadaasi ka howlgalaasana iyo safaylan ku falceliyeen oo ku tabiyaayeen wararka. Ugu lama askari oo bad mareen oo dowladda Mareykanka iyo waliba la sheegay inti iyo la kawaysinya heebo Soomaaliya. Lama badmax oo ku tirsan ciidamada badda Mareykanka iyo waliba la kawaysinya biyo badda meelandhow heebo Soomaaliya, iyo sheegeen saraakiila taliska dhexe Mareykanka. Ilaa hatamay og faahfaahinta rasmiga markabkaasi iyo badmaaxyaalka la dareeray magayaasho iyo meele iyo kawalyalan. Waliba la sheegay intii ilaa 3 qeybood ama 5 qeybood ciidamadaasi kasugan badacas iyo walyaaladaasi la sheegay intii la kulmeen howlgal lakabaada goobow ama laka raadiyo dadkaasi iyo maraakiibtii ayaa weliba ku dareereen badda caso Mareykanka iyo wadaan. Dowladda Mareykanka iyo weliba 2 bilood gadamboye maraakiib badan jeesay badda cas iyo gaanka cadmeedkaasi iyo ku horseedasi weerarada kooxda Xuutiyiinta iyo kabeegsada ee maraakiibta Israel ee ka safaraas badda Cadmeed iyo sidoo kale baddaas, taasi oo ku jawaabayaan duulaanka iyo xasuuqa Israel iyo kawadda deegaanka Gaza. Warkii oo aysan kula dareertan galabta warbaahinta qarankana danikek.